Duleedka magaalada Buuhoodle ayaa subaxii hore saaka waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Tan iyo haddana dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanadaasi. Dagaalka ayaa waxaa sababay kadib markii qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay deegaanka Shangeed ku lahaayeen ciidamada militariga Somaliland, halkaasi oo dagaal ka qarxay. Tan iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee dagaalkani ka dhashay iyo sidoo kale tirada gaadiidka ee maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadeen, walow labada dhinacba tan iyo hadda ay guulo kala sheeganayaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in dagaalku halkaas uu kasii gudbayo, islamarkaasna uu kusii faafayo deegaanada ku dhow, iyadoo xilligan laga maqlayo sidoo kale dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale dagaalo ka qarxay deegaanada Galgal iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa haddaba tan iyo hadda socda, islamarkaasna sii xoogaysanaya, waxaana jira khasaare kala duwan uu dagaal ku dhaliyey. Maaha markii ugu horreysay ee deegaanada ay dagaala ka qarxaan islamarkaasina ay labada dhinac isku fara saaraan. Ee sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayuu dagaal ka dhacay 3 casho oo isku xiga, kaasi oo sababay khasaaraha dhimasho gaadhiya labada dhinacba 200 oo ruux, sidoo kalena dhaawacu intaasi kasii badnaa. Intaasi kadib dagaalka waa lagu kala baxay, walow ay intaasiba ka dhacayeen dagaallo teelteela, islamarkaasna labada dhinac waqtiyada qaar ay isku fara saarayeen deegaano ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Si kastay haataba, xilligan haddaba waxaa deegaanadaasi ka socda dagaal xooggan, labada dhinacna waxa usoo kala gurmaya gurmad xooggan oo ay ka kala helayaan dhanka Burco iyo sidoo kale dhanka Buuhoodle. Waxaad moodaa waxaa sidoo kale xiise dagaal laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobolka Sool, khaasatan deegaanada Boqodharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, kaasi oo xilligan laga dareemayo gurmad iyo sidoo kale xiisad colaadeed oo kacsan. Xaaladda SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa bilihii lasoo dhaafay ahayd mid degan, islamarkaasna aanay labada dhinac isku fara saarin wax dagaala. Sidoo kalena waxaa la rajeynaya xukuumadda cusub ee Somaliland ee xilligan ka dhalatay uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro inay keeni doonto go'aamo cusub iyo sidoo kale wada hadallo. Inkastoo xukuumaddu markii cusbeedba dagaal ay kaga bilaabeen dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale Ceerigaabo, haddana dagaaladaasi ugu dambeyntii way soo dhammaadeen. Madaxweynuhuna wuxuu soo saaray baaq nabadeed uu wada hadal kaga dalbanayo SSC Khaatumo iyo sidoo kale cid kastoo cabasho qabtay Somaliland. Xukuumadda cusub tan iyo xilligaa may qaadin wax duulaana, balse xilligan waxaad moodaa in dagaalku dib u qarxay, isla markaasna ay raaci doonto xukuumaddan cusubi xukuumaddii hore waddadii ay raacday oo ahaa dagaal qaraar oo u dhexeeyey Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa la ogsanay inuu ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood dabayaaqadii sanadii 2022-kii, halka sanadii 2023-kiina ciidamada Somaliland muddo 8 bilooda kadib laga soo saaray gudaha magaalada Laascaanood. Intaasi kadib ciidamada Somaliland waxay fadhiisna ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada xilligan lagu dagaalamayo oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Dagaalka ayaa sababay inay gacanta Somaliland ka baxdo degmada Buuhoodle iyo sidoo kale degmooyin kale ay ka tirsan tahay magaalada Laascaanood oo muhiim u ahayd isku xidhitaanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland xilligan waxaad moodaa inay qaadatay go'aanka dagaalka, islamarkaasina ay doonayso inaanay wax wada hadala la gelin SSC Khaatumo, islamarkaasina ay dagaalun labada dhinacba iskaga caanamaalaan. Xilligan haddaba dagaal xooggan ayaa ka socda deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Mana jiro wax khasaaro oo rasmiyo tan iyo hadda laga soo gudbinayo. Wixii xogay ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.